Miyaad igala tashatay? Maxaad iigu keenaysaa? Ma doonayaan ku iri quraan.
Haye.
Quraan haddaa u baahana anaa kuu sheegaya, markaas kadib isaar.
Haye.
Walaashay baa marka wareystay.
Haye.
Waxaan ku dhaha, walaale, meeshaan maxaad ka qabanaysaa? Way kasoo doontay aawo reerkaagii iyo dee noloshii aad samaysatay.
Si fiican.
Waxay tiri, hooyaa ii timaado igu tiri ina keen, hooyaan soo raacay.
Haye.
Ninkaagi maku faraxsanaa baa ku idhi inaan soo raacday. Maya, wuxuu dhahay hooya xaggeed u wadanaysaayo? Dee inanta waatan xaamilada ahoo uurka lehe, ha iska joogta, iska daa.
Si fiican.
Waxay tiri maya bay tiri hooyo, sidii baa usoo raacay. Marka gabadha walaashay xoogaa waa iga qalbi fiicneed oo yacni hooyaday waa u jilicsaneed, ma fahmaysaa?
Haye. Haye.
Markaasaa ku iraahdo okay. Maalinka dambe baa waxaa dhacday, aniga islaan ayeeyaday baa jirto magaaladaas deganeed. Islaanaan diris ahayn baa u tegi, waxaa ku dhahay ayeeyaday baa rabaa gurigeeda inaa isoo tustaan, ma isoo tusi kadhaan? Markaasay igu tiri waqtiga saas iyo saasa markii hooyadaa baxdo noo kaale, annagaa ku geynayna.
Haye.
Hooyaday may ogoleen inaa ayeeyaday la kulmo, waa hooyaday hooyadeed islaanta sheegayo.
Si fiican.
Kadibna wiil yar baa laigu dar, wiilkii baa i kaxeeyey, maamadii gurigeedaa lay geeyey. Islaam waxaa joogta abtigay uu qabay. Waxaan ku dhahay ayeeyay meeday? Waxay tiri ayeeyay ma joogto, tacsibay ku maqan tahay. Markaasay igu tiri yaa tahay adigu? Markaasaa ku iri hooyaday magaceeda intaa u sheegaa ku iraada inanteedii baa ahay. Markaasay igu tiraada Maryam baa tahay? Mayaa ku iri aniga Caaisha lay dhahaa. Ayeeyay markay timaado u sheeg, anigu hooyaa ka baqayaa baa ku dhahay, ma soo laaban karay, ha ii timaado guriga hooyeyna isheegin inaa gurigeeda imaaday.
Haye.
Hayee tiri, waa iskaga soo tegay oo gurigaa kusoo laabtay. Subaxii dambe albaabka nagu soo gargaraacday maamadii.
Haye.
Albaabka markay nagu soo gargaraacday waa ka hortegay, albaabka ka fur ayahay sheegin baa ku dhahay. Hayee tiri, waa soo gashay.
Haye.
Islaanta markay soo fariisatay bay tiraaday maxaad naga soo doontay hooyo? Oo markaasay tiri waa idin soo salaamayo, waxaan maqlay inay Caaisha timaaday.
Haye.
Markaasay tiri haa, Maryamtuna markay timi waxaa lagu yiraahda maamada lama hadli kadhid, ma salaami kadhid. Hayee tiri ayadu.
Haye.
Anu waxaan ku yidhi ayay macaan soo dhawow, waxaan rabaa baan ku iraaday aniga inaan adiga ku raaco amba inaan reerkaygii la ii diro. Anigu meeshaan ma raba inaan joogo, hooyaday lama noolaan karo, waan ka baqayaa, wayna dilaysaa, wayna sixraysaa, mana rabi, kumana qanacsani, qasab bayna igu soo kaxaysatay, waa kaasaa.
Haye. Markaa Caaisha, maadaama ay aad wax aada u weyn ay tahay, qof yidhi hooyadii baa sixirtay, ma hubtaa inay ku sixirtay? Markaa wax aada hubto oo 100% ma yahay hooyadii ku dhashay inayna tahay 100% ma hubtaa marka?
100% waa hubaa, 10% waa hubaa, ma fahamti?
Okay, bismillah. Waa markii ugu horeysay hooyo wax dilaysa waan arkaa inta badan, laakiin hooyo qofkeeda sixraysa ama gabadheeda sixraysa ama wiilkeeda sixraysa kulle
Hooyaday aabahay bay necbeed, taas waay waxaasoo dhan u sameysaa, ma fahamti? Markaasaa waxaa dhacday islaanta iyaday ahayd way yaabtay, waxay tiri maanday idhigeyso, inantan horta waaba la qabaayo, dee waa tan uurka lahoo wiilkana wadata, maxaad reerkeeda oga soo dhex saartay oo inta u keentay, maxaad ka rabtaa?
Haye guys, hal mar walaal walaal intiina soo gashay, please like tanay noo saara, hal marna sheegaray wax kaloo samaysaan.
Markaasi
Inta badan waxaad arkay idinkoo weydiinaya sheekadu ma bilow ah. Waxaad ogaan kartaa sheekadu intay socoto, waa arkaysaa live-ka marka soo gasho inta daqiiqan live-ka ku jirna waa arki kartaa. Marka halkaa ka eega, intaasna waan idinku caawinaya. Waxaan ku jirnaa 40 daqiiqo, 30 daqiiqay sheekadu idin dhaaftay intiina hadda soo gashay. Markaa gadaal ugu noqda, ku soco in walaalo.
Marka waxaa dhacday ayadii waxay ku tiri maxaad gabdhahan dee midaan usoo kaxaysata xaamilada ah, tan laba garaya singalka ah? Markaase waxay tiri maya, waxaan rabaa inay ila joogto, muxuu ahaay jawigaa u gedinaya. Okay, Caaishana maxaad ka doonaysaa baa lagu yiri. Markaasay tiri waxaan rabaa ilaa iyo iidda inta laga gaaray inay ila joogto, Ramadaan bay ahayd markaas.
Haye.
Haddii iidda la gaaro waan fasaxayaa bay tiri, meel alii meeshay doontay aadaysaa.
Haye.
Markaasaa okay baa ku iraaday, ayayaa nala hadashay, waxay tiri hooyo la joog, waxba idinkuma samaynaysa, anna waa idin soo booqanayaa, iidda markii la gaarana waad baxaysaa.
Haye.
Okay baa ku dhahay. Sidii bay nooga tagtay ayeeyo, gurigii baa iska joognay. Casarkii dambe waxay tiri cashaan karinayaa ee banaanka fariista.
Haye.
Ayaanu ku niri banaankii baa fariisanay, banaankii annagoo iska fadhino cashadii waxbay ku dadhay, markaasay soo dhigtoo tiri cuna.
Haye.
Ma cunayaa ku dhahay, aniga waa diiday cuntada.
Haye.
Markaa cuntada diiday, way baxda hooyaday. Guryaha marka waxa weeyaan guryo ood ood ahoo, ma aragtay, laga dhiso ulo ood arkaysid qofku wuxuu sameynaya hadduu banaanka joogo xitaa.
Haye.
Banaankay aaday, waxbay dhulkay qoday, waxbay ku aastay.
Yaa way qofka markaa wax aasaya?
Hooyaday.
Hooyadaa haddana wax idiin aasaysaa?
Haa.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Markay wixii aastay, waxaa ujeedin baa iska dhigay. Cuntadii waa diiday inaan cuno. Waanu seexanay habeenkii markay ahayd. Horta anigu waxaan ahaa qof aad u edab darano. Waxaan dhihi jiray waad isixraysaa, cuntada sixir baa ku jirto, afkayga af xumo baa lay cadaabayaa, ma fahanti?
Haye.
Kadibna waxaa dhacday markaan seexanay, walaashii baa kiciyay habeenbarki. Waxaa ku iraada suuli baan rabaa ee kaale iraac.
Haye.
Suuligii baa istiri u raac. Markaasaa ku iri, Maryaney, waxaan doonayaa godkan waxa ku jira inaan arko. Hooyo maanta waxbay geliso godkaane, qod baa ku iri soo saar, anna waa kaa fiirinayaay.
Haye.
Inantii godka hadday qoday oo wixii soo saarto, way suuxday.
Way suuxdayba oo walaashaa markaa hata suuxaysaa?
Walaashay weeyaan.
Allahu akbar. Haye.
Markay suuxday, lugta baan taa ku riixa wixii oo ciidda ku duugduugay baa u yeeray maamada. Waxaa ku yidhaha, maam Maryan way suuxday, waa tanaayo, maadaamay xaamilo ahayd dhiig la-aan iyo wax inay haysay umalaysa, ma fahantay?
Haye.
Dhakhtar baa la geeyey, waa iska fiicnaatay. Kadibna waxaa dhacday maalinkii dambe hooyaday way baxday. Waxaan ku idhahda, hooyo, waxaan u baahanahay bahal yaroo qaalib la dhaho aan marsan jiray baan ku idhahda, hooyo, waa u baahanahay, suuqa iiga soo iibi. Hayey tiri, way baxday. Markay saa u baxday baan ku iri, Maryan ay dhegeyso, ma kaa tagaa mise waad i raacaysaa? Anigu gurigan ma joogaye.
Haye.
Markaasay igu tiri, waan ku raacayaa. Okay, islaanaan isku qansax ahayn oo magaaladaas joogtaan u tagnay, waxaanu ku nirina qari.
Haye.
Ilaan haddaan boosteejada tagno waa naga daba imaanaysaay.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhahda naqari, guri bay ina geysay. Gurigii markayna geysay waxaan wacay aabahay. Waxaa ku yidhi, aabo, saas iyo saasay jirto, xaggaasaan joognaa, waxaan rabnaa inaan kasoo tagno, lacagna ma haysano. Markaas lacag noo soo dir baa ku idhahda, aan gaari ingeera kusoo kireysano. Lacagtii wuu noo soo diray, gaari baana loo keenay, gaarigii baana lakusoo qaaday aniga, walaashii iyo cunugeeda yaraa, waxaana la keenay Muqdisho.
Muqdisho cadey. Haye.
Gaarigii haddaanu isniri ka degta
Haye.
baa waxaa dhacday walaashaydii caafimaadka qabto ila socotay
Haye.
dharkii bay saa iskaga dhex saartay, way carartay, way waalatay.
Ma maryuu isqaawisayba?
Haa, gaarigii saas taa lugta uga soo dejinayba, gabadhii dharkii intay iska saartay bay carartay.
Allahu akbar, allahu akbar. Haye.
Markaasaa waxaa dhacday walaashii waa lasoo qabtay, meel baa lagu xiray, waa la yaabay maxaa dhacay. Markii la yaabay baa waxaa dhacday waxaa la geeyey walaashay meel cilaaj ah.
Haye.
Cilaajkii anagoo joogna baan la hadlay, waxaan ku yidhahda, hooy, Maryam way waalatay, kaale noo imow.
Haye.
Markaasay igu tiri, ha dhimato hadday rabto, maxaa iga galay?
Haye.
Markaasaa aabahay baa lacagta soo diray, odageedii baa lala hadlay, odageedii baa loo soo diray, wuu yimaaday. Markuu yimaaday baa waxaa dhacday walaashay baa waxaa dhacday uu ilahayay meesha. Anigu waxaa ka bedeli jiray, maadaamay xaamilo ahayd, silsiladaa lagu xirxiray oo waxay rabtay inay isdisho, caloosha ilmaha ku jira ay disho.
Haye.
Kadibna waxaa loo xiri jiray xafaayad.
Haye.
Xafaayadii baan ka bedeli jiray, wixii baan ka dhaqdhaqi jiray, dadka meesha dadkooda ku hayaan baan dhihi jiray, kaalay iila qubeeya. Markaasaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah anoo xafaayadii ka bedelaya baa surwaal nadiifa iyo dhar nadiifa oo meel sariiro kale saa u saarnaa baan ku yidhi, walaal, iisoo qabo aan u xireen.
Haye.
Markaasuu yidhi, birina waxaad ku xijinaysaa buu yidhi oo soo wadaa xaarkeeda gur.
Haye.
Markaasaan ku idhi, haddaadan gurayn maxaad kasoo doontay?
Haye.
Shalay markay caafimaadka qabtaba soo adigii rabay oo hoosta kaga jiray oo mataqaanaa idinka isjeclaa isguursaday, ma xanuunkaad walaashay ku nacday?
Haye.
Teeda kale waxaa ku idhaahda, haddaadan awoodin oodan wax u qabanin, aniga xaq umaba lihi inaan wax u qabto walaashay. Adigay ahayd inaa booska aniga maanta aan taaganahay waxaan aan qabanay inaa qabato adigay ahayd. Waxaan ku dhahay, haddaadan qabanaynin, amba adiga amba aniga mid baa meeshan joogaya ku dhahay, ma wada joogayno mana wada haynayno gabadhan.
Waa kow.
Dadkii baa isku soo baxay, labadeena waa isdagaalin. Dadkii waxay dhaheen kasoo bax, waa lala ka saaray ninkii, ma fahanta?
Haye.
Reerkaygii wacay, wuxuu ku yidhaahday inantiini saas bay igu samaysay, inantiini waxay tiraahday ma isla joogi karno, saa ula socdo. Waa la isoo wacay, waxaa lagu yidhi waad qaldan tahay, ninkan asagaa naagta qaba, ma dhihi kartid saas. Okay baa ku dhahay, dhib ma lahan. Wuxuu yidhi waa kaxeysanayaa xaaskayga, waxaa la aadayaa meesha qaxootiyadeena aan deganin awalba. Waa soo wada baxnay saddexdeena, waa isa soo raacnay, gurigiisaa imaanay ay deganaayeen awal. Guriga annagoo joognaa waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay maalin maalmaha ka mid ah, gurigayga inaa iiga tagtid baa u baahanahay, ma doonayo inaana la joogtid. Okay baa ku dhahay. Aabahay baa isoo wac, wuxuu igu yidhi waa saxi, ka tag. Odaygii hadda kahor ma xasuusta aan ku dhihi jiray hooyaday xabsiga iyo waxaas?
Si fiican.
Odaygii baa iskaga tegay, xaafadiisaan tegay, odaygii baa iskala joogay. Kadibna waxaa dhacday walaashay way dhashay, isbitaal bay gashay. Inta aysan dhalin baa waxaa loo keenay gabar kale.
Haye, oo lala guursaday?
Nin may gabar haysa. Ninkan waxa muu haysan oo reerkaygaa lacagta soo diri jiray, mafaanta, walaashay dawadeeda iyo waxaa. Gabadhii loo keenay buu lacagtii ku fangarayn jiray, shukaansan jiray. Walaashay ha waalnaatee, laakiin xoogaa way dareemi jirtay, ma fahanta, ayadoo waalan bay wax walba ujeeday oo qalbada ay ka dareemaysa ninkay jeclayd oo naag kale iyo waxaa. Markay fiicnaatay bay iiga sheekeyn doontaa. Kadib waxaa dhacday ninkii naagta markuu shukshukaansaday oo lacagtii ku fangareeyey, walaashay intuu isbitaalka geeyey, markay saa u dhashay bay naagta waxay ku tirday anugu ma hayn karo ilmahan, maanaa dhalay, u yeer walaashay. Waa la soo wacay, kaale, ma imaanayaan ku dhahay, shalay anoo walaashay la jooga adiga imaada soo ceerin, uma soo socdaana, haysada ilmaha adaa dhalay. Aabahay baa ila soo hadlay, wuxuu ugu dhahay maanta haddaa adigu booskeeda ku jirto walaasha kaamay dhaqaaqdeene, waa adiga walaasha aday kula dhalatay, oro u tag. Hayaa ku dhahay. Sidii baa walaashay ugu laabtay, cunugtii yaraa, cunugii yaraa ay dhashay baa umusha la galay. Ayadana qol bay ku xirnaan jirtay. Kadibna waxaa dhacday sidii qolka ugu xirneed oo ugu xirneed baa walaashay maalinkii dambe baa kasoo fur, waxaa is dhahay ilmaha yarkaa ha nuujiso. Ilmihii intay saa lugta u qabatay waxay ku dhufatay derbiga.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Walaashaha?
Walaashay.
Imisuu jiraa ilmaha yarna?
Maalmuu jira, waxaa bil dhamayn buu ahaa.
Ma dhintay markaa?
May. Kadib waxaa dhacday ilmihii markay meesha ku dhufatay, anigana intay ay qabatay oo ay ceejisay, meel walba iga qaniinto, ixaxagatay. Qof oo dee weynna way aheedoo xoog badan, anigu iskama celin karin, ma fahanto.
Allahu akbar, haye.
Qayladaydii baa dariska kusoo yaaceen, waa la ogaa gabar xanuunsan inay guriga joogto, waa layga qabtay. Markii layga qabtay cunug yaraa baan soo qaaday. Alxamdulilah, waxba ma gaarin horta, ilmihii yaraa wuu fiicnaa, ayadiina waa la xirxiray. Kadibna waxaa dhacday reerkii, ninkii wuxuu go'aansaday inuu reerkiisa aado oo Uganda degan, ma fahanto. Way iga soo tageen walaashay iyo waxay imaadeen Nairobi bay imaadeen. Aabahay baa markaas Nairobi imaaday, gurigeena la geeyey gabadhii. Gurigii markii la geeyey waxaa dhacday wuu kaxeeyey gabadhi, wuxuu la aaday Uganda. Aniga waxaa doontay sharci baa doontay, kibanda doontay, meel oo baadiye ah baa aaday, ma fahamtay. Baadiyihii markaa kasoo laabtay, kibandadii iyo wixii ma aragtay waayey baa haddana Nairobi iska soo aaday. Nairobi kasoo aaday, aabahay wuu laabtay. Gabadhina ninkii markuu guriga geystay gurigiisa, intuu dalqadeeda soo siiyey gabadhii oo xanuunsan buu wuxuu soo saaray bas.
Walaashaayo xanuunsan oo waalan.
Ilmihiina wuu kala haray. Markuu ilmihii kala haray, walaashay gurigii baa ugu tegay. Aniga xoogaa guriga markaa joogay stress baan ka qaaday guriga, noloshii baa fiiriyey Nairobi, saasaa u eegay. Waxa isdhaa meeshan waa bilaa mustaqbal, haddaad kusii noolaatid wax faa'iidaa ma soo kordhinaysa, iskaba tahriib.
Mise jir baa tay markaa?
Markaas waxaa jiray 17 sano meelaha.
Haye guys, su-aal baan halkaa idin weydiinaya, halkaa idinka weydiinaya. Intiinii sheekada bilow ilaa dhamaad ilaa hadda la socotay 17 sano, 17-kaa sano inantaas ay jirtay, hal maalin oo farxada maad maqasheen? Dad badan baa abuuska iyo noloshan kusoo kora, adduunkooda kale nasiib badan yahay. Dad badan baa waxaa laga yaabaa hadda aan sheekadan dareemayn, dad badan oo dareemayna way jiraan oo iyagu laftirkooda waxaan oo kale soo maray. Marka alxamdulilah dheh, haddaad nolol qurux badan ku jirto, haddii waalid qurux badan kusoo koriyey, haddii weligaa intaad nooleyd ba aanad dhibaatooyinkan oo kale la kulmin, surprise mayaanay kula noqonin.
Adduunkana waxaa ugu wanaagsan qofka isagoon dhibaata ku dhicin walaalkiisa dhibaata ku dhacday la damqada, la dareen noqda, dhegeysta, u dhibirsanaada. Taas ogaada. Ku soco.
Ilmaha yaraa baa lii keena haddaa lacala maqashaan igraal noqdo. Marka waxaa dhacday markaas aan go'aansaday inaan soo tahriibo, meel oo wax laga bilaabo maan garanayn, xaggee la maraa, maxaa la sameeyaa, see loo helaa muqallas, waxaasoo dhan maan garanayn. Marka wiil waxaa jirta aan daris ahayn baa u imaada, waxaa ku yiri, walaalow, inaan tahriibaan doonayaa, meelaan wax ka bilaabana ma garanayo. Kadibna wuxuu igu dhahay, lacag ma haysataa? Ma haysataa ku dhahay. Markaasuu igu yiri, lacag inaa heshid waaye, lacag inaa heshid ku day. Okay, waa ku dhahay. Habeen kasta marka waxaa fadhiisan jiray jaranjarada, waa dhafri jiray, maan seexan jirin, waxaa ka fikeri jiray meelaan lacag ka keena aan ku tahriibo. Maalinka dambe habeen gooray maqrib ay tahay baan qolki galay, eedaday boorsada, eedadii aan la joogi jirnaan hadda gurigeeda joogay. Kadib boorsadeedii baa furo, waxaa is dhahay gabaraan ilma abti ilma eedanaha nambarkeeda kala baxa, teleefonkeeda. Mise waxaa ku jiro adduunyo, lacagti Ilaahay oo dhan baa dhex taala.
Adkaata. Haye.
Waan soo cararay, wiilkii waa u imaada, waxaa ku dhaha, maanta gurigeena lacagta adduunkaa taala. Naa maxaa kaasii igu yiri, or soo xad.
Adkaata. Haye.
Islaantii oo daaqada maraysaa arkay. Waa anigii naxay oo is iri way ku maqashay. Gurigii baan soo aaday, waxaan iska dhigay waxaan waxba ogeyn, waan fiifiiriyey, waa qiimeeyey, waxaan dareemay inaynay ogeyn. Kadibna lacagtii baan gacantayda intay qabataan soo qaatay.
Intay gacantaadu qabataba.
Ha.
Adkaatay. Haye, ilaa imsaa ku qiyaasaysaa?
Markaas ya.
Ilaa imsaa ku qiyaasaysaa markaad soo dafto?
1000 bay ahayd, laakiin aniga way ila badneed markaas. Kadibna anoo bilaa dacasa baan soo cararay, jaranjaradii baan orod oga degtay, wiilkina waxaa iri iga sii hore. Markaasaa taxi baan raacay. Isla markiiba waa la itaba, waa la dareemay inaan wax sameeyey, ma fahantay? Lacagtii baa la eegay, waa la arkay inaan lacagti xaday, waa lay soo wacay, simkaarkii baan taleefonkayga ka saaray oon kala jibiyey, qashinkan ku daray. Reer buu ii geeyey wiilkii marka. Reerkii baa 2 maalmood la joogay, wuxuu ugu dhahay, hadda tareen meesha baska ha aadin, haddaa aadid waa lagu soo qabanaya.
Waa kow.
2 maalmood baa reerkii la joogay. Maalin saddexaad baan indhashareer intaan soo xirtay magaalada tegay, baan dhowr shay soo gatay iyo xijaabe iyo wax. Kadibna waa soo baxay, meesha basaska imaaday, Uganda usoo raacay bas.
Adkaatay. Haye.
Baskii markaas soo raacay Uganda i keenay, waxaan ku degtay hotel. Hoteelkii markaan joogay baa waxaan raadiyey marka muqalas. Wiilaan asxaab ahayn oo Talyaaniga joogaan ku iraado, walaalo, xagee la soo maraa, see muqalaska lagu helaa? Markaasuu nambaro iisoo dirdiray, wuxuu igu dhaha, dadkaa wac wac, adaa helaya muqalaskee. Muqalasaa helay. Muqalaska markaa helay waa u tegay, waxaan ku dhahay, aniga waxaan doonayaa inaan tahriibo, Yurub baan rabaa. Markaasuu igu yirahda, okay, waxaan hayaa wiilal xaggan laga kaxeynayo, la geynayo may Khartuum ma ahan, Jaad, no, South Sudan.
South Sudan, si fiican. Haye.
Ha, South Sudan. Marka wuxuu igu dhahay, wiilashaasaan kugu darayaa, dhib ma laha.
Haye, nabigana ku saliya, guys.
Okay, aan ku dhahay. Waa soo baxnay maalinka dambe, gaari weynaa nala soo saaray. Gaarigii weynaa markuu soo socday wax badan badan, wiilashii markii lasoo gaari rabay, yacni South Sudan, baa waxaa lagu guray gadaal gaariga shaagiisa, ma aqa meel dadka lagu guraa midhaa jirto. Meeshaa lagu guray. Marka waxaa dhacday, aniga keligay baa waxaa lay saaray gaariga meesha qaybta la seexda, maaragtay, oo kore.
Hadda adkaatay marka. Haye.
Meesha koraa laygu riday, meeshii baa laygu xiray. Show waxaaba kasoo laalaada meesha maradaydii. Gaarigii baa meel checkpointiu imaaday. Checkpointiga markuu yimaada waxaa dhacday marka.
Haye. Guys, hal mar intiina soo gasho, please, hal mar share gareeya, like tan inoo saara, Allah idin sharfo. Dad badan waxay teeda kala jira, gurubiya ku jira, WhatsApp ku jira. Inanba xalay fikirka ay soo gudbisay. Qof kastoo gurubyada ku jira, gurubyada ku jirta mogtiin, u share gareeya oo subscribe channelka inooga saara. Hal marna inoo share gareeya, guys, like tana wada taabta. Sheekadani runtii aad bay u adag tahay.
Aad iyo aad u adagtay intay dhaaftay 40-kaa daqiiqo ay socotay. 10 daqiiqo hore waa soo galkii bay ahayd, 40 daqiiqo baa adu sheekada hadda socotaa ilaa hadda. Gadaal u daawada. Haye, ku soco walaalo, checkpointigaa soo istaagtay.
Ha, markaasaa waxaa dhacday nimankiibaa mid ka mid ay arkay askartii. Maradii buu arkay, meeshuu furay, wuu arkay in aniga ku jiro. Wuxuu yidhi, "Soo bax, soo bax." Ninkii i waday nin Muslin uu ahaa ee laygala soo dardaarmay. Wuxuu ku dhahay, "Waa ku baryayaa, dadka kaligii arkine, lacag intaa doontid baa ku siinayaa, aamu." Markaasuu yidhi, "Waaya, waa aamusayaaye, surwaalkan ayaa siib, lugahana kala qaad."
Yaa?
Surwaalka bixi buu igu dhahay.
Askari baa markaa?
Haa.
Oo ma inuu dhabeelo rabaa? Muxuu kuri? Surwaalka siib, lugahana kala qabo.
Haa.
Adkaa tahay. Haye.
Nasiib baaba lahaayo, dadkay qabtaan way dilaan dadkaas, mogtahay. Markaasaa waxaa dhacday, waxaan ku idhi, "Maya, ma siibayo," anoo baqayo islama siibtaa. Kadibna ninkii baa igala hadlay, nin fiican buu ahaa ninkii i watay. Wuxuu ku dhahay, "Lacag extra baa ku siinaya, waa ku baraya, waxna surwaal ha ka siibine. Dadkii yayna arkine, waqti badan haddaa meeshan taagnaato waa nagu soo leexanayaani, please ii dhaaf," buu ku yiri gabadhaan maanta. Hayuu dhahay, wuu iga tegay, lacagtii buu qaatay, meeshii baa kasoo baxnay. Meeshii markaa kasoo baxnay oo dhexda maraynayba, wiil yaruu soo bixiyey, meeshii kasoo bixiyey kuwii uu ku guray. Wiilkiibuu dhakada iga saaray, maryahayga iyo wixii oo dhan buu qariyay, korku iga saaray, meeshuu nagu xiray. Meeshii waxaan ku xirnaanaba oon ku xirnaanaba, magaaladii baan tagnay aan u soconay.
Waan gartaa.
Magaaladii markaa tagnay waxaana la geeyey guri. Aniga iyo 15-kii nin. Habeen bay ahayd markaa.
Ma keligaabaa wax inana ku jira? 15 nin baad la socotaa?
15 nin oo keligay gabar ka ahay.
15 kuma ka waa Soomaali?
15-ku waa Soomaali. Kadib waxaa dhacday, meesha markii nala keenay waxaa joogeen niman kaleeto iyo hal inan baa joogtay. Kadib waxaa dhacday mid meesha joogo Axmed la dhihi jiray baa wuxuu yidhi, "Inantan anay ila seexanaysaa, qolka inoo diyaariya."
Adigu sheegaya markaa?
Haa. Markaasaan ku idhi, "Maxaan kuula seexanayaa? Maxaa kaa siiya?" Ninka wuu cabsanaa marka. Markaan kula seexanaya madaa qabaan ku iraaday, maxay taa anay ila seexanaysaa? Anigu waaba naxaba. Marka mid Saleebaan la dhaho meesha dadka cuntada iyo waxa u qaabilsanaabaa wuxuu ku yidhi, "War waa dhaqan xun tahay, kula seexan maysa inanta iyo gabadhan kale way isla seexanayaan, eedarada jooji." Intuu quful iyo furo isiibu igu yidhi, "Intaa guriga gashaan hoosta kasoo xidha." Gurigii baanu galnay, hoostaan ka xiranay, waa seexanay. Naagtii ila joogtay isla subaxiiba way carartay. Keligee baa meesha kusoo haray.
Allahu akbar. Iyo nimankii. Haye.
Iyo nimankii baa soo harnay. Markaasi waxay sameeyeen cuntada marka hal cuntaa wada karsan jirnay, hal meel baa wax ku wada cuni jirnay, mogta. Cuntadii baa waxaa laygu daray daroogo.
Lagu seexiyey?
Ma la iseexine, waxaa la damcaa in la iseexiyo, ma fahamtay? Cuntada keligee baa laysoo guray, waxaa laygu daray meesha wax. Marka waxaa jira hal inan oo aan qansax wadaagna, ma fahamtay, oo nala socday markaa. Inankii baa iga naxay oo ii sheegay, wuxuu igu dhahay, "Cuntada ha cunin." Markaasaa ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Saasaa jirto igu dhaha, waa laguu tashtay. Kadibna waxaa ku idhahda, "Okay." Waan diiday cuntada inaan cuno. Waxaa ku idhahda, "Cuntadaa cunaysaan baa idinla cunaya, haddii kale ma rabo cuntada. Maxaa keliga iigu soo gurteen ani?" Markaasay dhaheen, "Maya, gabar baa tahay, isku xishooda, hor cuntada cun." "Ma cunayaa," ku dhaha, "waa isla cunaynaa." Way yaabeen, cuntadii waa iskala cunay. Kadibna waxaa dhacday albaabkii baa is iri xiro, mise sariirta hoosteeda mid baa ku jira.
Haye, sariirtaada hoosteediiba.
Ha, markaasaa qalqal baa igu dhacay, waan wareeray. Ninkii marka mas-uulka naga ahaa baan waxaan ku idhahda, "Dee walaal, iigu yeer, anigu waa laabanayaa," baan ku dhahay, "uma soo bixin dee in la ikubsado. Anigu waxaan u socday tahriib iyo dee inaan Yurub tago. Magafayaal baa wax kubsadaa maqli jira, laakiin kuwa ila socda hadday iga bilaabeen waaba habaar," baan ku idhahda, "Anigu ma doonayo, mana rabi. Inaan laabtaan doonaya," baan ku yidhi. Aabahay baan waxaa ku yidhi, "Aabo, inta safarka ma aragtay Uganda ilaa iyo magaaladaas Iga soo bixi lacagta ay igu leeyihiin, waan soo laabanaya. Markaasuu ninkii tashkiilis iila soo fariistay: "Hadafkaagi mee? Maxaa kugu dhacay? Yurub waxay kuu jirtaa laba tilaabo, wax yar baa kuu haray, ha laabanin, raggan un soomaa, raggan anaa meel kaa saaraya." Markaasaan ku iraado waa yahay, haddana waa ku qancay hadalkiisa. Hadalkiisi markaa ku qancay, waxaa dhacda meeshii baan iska joogay. Nimanka wuxuu ugu yidhi: "Dhex seexo, haddii lagu taabtana kulligood waa la tarxiilaya." 15-kii nin iyo kuwii hore u joogaba waa dhex seexan jiray.
Keligaa?
Keligee.
15 nin baa dhex seexan jirtay, kuwii hore usii joogay mise ahaan iyaguna?
Afar miya ahay, wax saasa.
19 nin baad dhex seexan jirtay?
Ha. Meeshii baa waxaan joognay Happy New Yearkii ilaa iyo bil baa joognaa adi.
Habeen kasta 19 nin dhex seexanaysa?
Ha. Markii dambe kalsooni baa i gashay markaa arkay inayna waxba i dhehaynin oo waxba igu darsanaynin. Waa ka soo baxnay, waana la soo kaxeeyey. Markaasaa waxaana la keenay meel yaroo duur ahoo buush ka dhisan yahay. Buushkiiba haddana waxaan joognay hal isbuuc. Meeshaan hal qol baa wada seexanayn halkaa buush. Kadibna waxaa dhacday waana laka soo kaxeeyey, waxaana la keenay meel kaloo ma aqaani, xero camal ahoo guri caadiya oo gabdho Soomaaliya, dad kale oo Soomaaliya ay joogaan oo safar sugayaal ay yihiin. Meeshii markaa imaaday baa waxa Soomaalida intaa u imaaday waxaan ku irahday: "Hadda ka horba waxaa igu sameeyeen, saasay igu sameeyeen, inay ikufsadaan bay rabeen, keligay baa gabar ka ahaa." Wixii baan oga sheekeeyey. Markaasaa lagu yiri: "War heedha, ma xishoonaysaa miya? Maxaa gabadha heertaasaa ugu gasheen?" Kadibna safarkoodii baa la gaaray. Meesha u joogna inay baxaan bay rabeen dadkii hore oo Soomaalida ahaa meesha ugu imaado. Qof kasta waa inuu bil joogaa meeshaas. Markaasaa la damca 15-kan in laiga dhex tago. Kadibna waxaan dhahay: "Anigu waxaan rabaa inaan idin raaco." "Nama raaci kartid," ay dhaheen, because dadkaaneetu ma ogola inaan raacid, ma fahanta? Kadibna gabaraa meeshaas ku baranay baa booskeeda igelisay. Waxay ugu tiri: "Safka gal, anaa dhuumanaya, ani cidna ima reebaysay." Gabadhis booskeeda markay igelisay oo gaarigii soo koray baa lay arkay. Waxaa laygu dhahay: "Soo dego, ma raacaysid." Markaasaa oohin afkii baan furtay oo meeshii baan baroor galay. Markaasaan dhahay: "Waa idin baryayaa, nimankan way kufsanayaan, lama joogi kari." Meeshii baa ku calaacalay. Ninkii baa iga naxay oo wuxuu yidhi: "Waayahay, oros ka bax." Waana la soo kaxeeyey, waxaana la keenay meel jaad la dhaho. Jaadkii baan imaanay. Oday marka xero haystaan u nimaanay oo dad meesha ugu xiran yihiin magafa ah. Odagaas laakiin anagu safar baa ku ahayn meesha, maan meesha xeradiina la geen rabo maysan ahayn. Meesha waxaa joogeen marka Soomaali badan baa joogeen iyo hal gabar oo Soomaali ah. Kadib habeenkii markii la gaaray waxaa dhacday qol baana lagu guray. Annaga waxaan ahayn 20 gabdhood oo Soomaaliya iyo 20 waxaana la socday maxaa la dhahaa kuwaan, qolo kale aduu garan maayo had ilaawey. 20-keeni baa waxaana la yiri: "Waa inaad iska soo saartaan gabar amba laba gabdhood." Labada gabdhoodna waxaa noqonay aniga iyo gabadhii saaxiibadii ahayd.
Oo maxaa lagu sameynaya markaas ka soo saaraan?
Habeenkaas ninkaasaa dee xaaskiisa weeyaan ninkaa.
Magafaha?
Aa, ninka meeshaa haysta. Marka nin Soomaaliya wey ninka naagaha u saara, nin Soomaaliya naagaha usoo saara.
Adkaatay. Haye.
Markaasuu noo imaado, soo baxuu yiri, ma soo baxaynaa ku niri, ma fahanti? Ma soo baxayna markaa niri baa waxaa go-aan ku gaarnay 20-keenaas in aan isla dhimano, aan caawa midna aan la saarin. Haddii caawa ay baxdo mid, habeen dambena mid kale ku xigaysa, habeen dambe mid kale, kulligeen in safna laka mari doono. Gabar nala socotay baa waxay isku riday jini. Gabadhii baa isa suuxisay oo sakaraad iska dhigtay. Intii gabadhii lagu mashquulsanaa habeenkaas waana la daayay. Habeenka ku xigtuu soo laabtay, waa diidnay. Markaa diidnay, ninkii Soomaaliga ahaa wuxuu yidhi: "Ninkaa idiin soo sheegay, asagaa idin dilayo o idin imaanaya." Noo soo sheeg baa ku nidhi. Odagii buu noo soo diray oo shaabuug wata.
Shaabuugisuu noola dhacay, noola dhacay, noola dhacay. Mid markuu jiidaba ugu dhegaynay, markuu daalo wuxuu yidhi bukra bukra, uu naga tegay.
Bukra way idin ballaansaday beritoole. Haye.
Wuu naga tegay, habeenkii sidii baa ku seexanay.
Haye.
Inantii yareedoo meesha aan ugu nimaanay qayladeedaan maqalnaa habeen kaste.
Oo odaygaa haysta.
Haa, markaasaa annaga kuwiina watay baan u sheegnay, waxaa ku niri saasaa nagu dhacday, dadkaa kale saa laguma sameeyo, annaga maxaana laka rabaa?
Haye.
Markaasuu yidhi wuu khaldan yahay, idinkuma xadgudbi karo, ka raali noqda, waa idinka xaal marinayaa, mar dambena odagaa idinkuma soo xadgudbay intaa meeshaan joogno.
Ma Soomaaliyadda marka gabadhan u haystaa?
Gabadhan waa Soomaaliha.
Ilaah waa hableyna Soomaali u gargaar.